Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada qarshaadka ay ku bixinayso la dagaalanka anyaxa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlay doorashada, fariin u diray madaxweyne Farmaajo iyo Qorqoor. Iyo bartii Twitter-ka ee Donald J Trump oo gebi ahaanba hawada laga saaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Nairobi Somaali TV. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadiyo fiidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay kulamo xasaasi oo laga hadlayay khilaafka doorashada oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagreen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Shirkani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa la sheegay inay dib ugu soo bireen ra-iisul wasaare Rooble iyo taliyaha ciidamada NISA Fahad Yaasiin. Kulamadii xalay loogaga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligani aada u cakiran, waxaa kulamadaasi ay soo dhammaadeen waqtiyo dambe oo xalay ahaa. Xogo aan si hoose kaga helnay shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in aada loo gorfeeyey khilaafka ka jira hirgelinta heshiiska laga gaaray doorashada dalka. Ma jiro wax war oo laga soo saaray kulamadaasi. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ka hadlay doorashada, sidoo kalena fariin u diray madaxweyne Farmaajo iyo Qorqoor. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimaha doorashada iyo khilaafka ka taagan ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay in dalka laga bilaabo doorasho wakhtigii loogu talagalay dib aanan uga dhicin. Axmed Madoobe ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii Siciid Deni loo doortay madaxweynaha Puntland oo xalayta ku beegnayd gobolka Gedo. Arrintiisa khilaafka ka taagan madaxweynaha adiga aysan sharaf ku ahayn, aysan kugu dhicin suuraha in madaxweynaha uu isxijisiinayo gobolkaasi oo dana gaar uu ka leeyahay waa mid saameyn kugu yeelanaysa dowladnimadaada iyo madaxtinimadaada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isaga oo arrinta gobolka Gedo kasii hadlayay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa yidhi: haddii arrintaada gobol ku koobnaato, waxaa kugu adkaanaysa inaad gobollada kale xukunto. Haddii caqabado jiraanna, waa wax u baahan in laga wada hadlo oo la isugu yimaado, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu soo bandhigo arrimo ay uu sheegay inay ka wada hadleen intii uu ku sugnaa Garowe. Saaxiibkii Qorqoor waxaan leeyahay, waxaan isu sheegnay kor u sheeg, warka hoose meesha ha ka baxo oo wararka la isla dhex wareegaya ee laga hadlayo kuraasta kuwa gobolka Gedo yaalla iyo kuwa halkaasi yaalla. Kuraasta waxaa iskale qabaa'il xildhibaan u sharaxan, guddi ayay leeyihiin, nidaam loo mara jira, ayuu hadalkiisa ku soo edleeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ay ciidamada Maraykanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee Danab ay ku qaadeen sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen shan ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sargaal sare oo bartilmaameedka weerarkaasi lagu dilay deegaanka Saax Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada qarashaadka ay ku bixinaysa la dagaalanka ayaxa Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar ay ku bixinaysa la dagaalanka anyaxa faraha ba'an ee ku haya waddamo ka mid a Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Qaramada Midoobey ayaa dhaqaalahani soo mari doonta hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO, waxaana inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakamaynta anyaxa, iyada oo lagala dagaalamaya hawada iyo dhulka. Sargaalka lagu magacaabo Farhan Haq oo ah ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in tan iyo Disembar 2020 ay duufaana ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xumeyd oo ahayd Gaati.
Bishii lasoo dhaafay ayay hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobey u qaabilsan ee FAO codsatay dhaqaale dheeri ah si sare loogu qaado la dagaalanka anyaxa ka dilaacay wadamada bariga iyo geeska Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a waxaa faraba'an haatan ku haya ayax raxan raxan u duulaya, kuwaasi oo bartilmaameydsanaya beeraha iyo guud ahaan wixii dhir ah oo deegaanka ku yaalay. Guntii iyo gunaanadkii bartii Twitter-ka ee madaxweyne Trump oo gebi ahaanba hawada laga saaray. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweyne Donald Trump, iyadoo sheegtay in go-aankani ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay bartaasi. Waxa ay shirkadda sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ay ka taagan dalka Maraykanka, waxaana tallaabadan ay imaanaysaa iyadoo shirkadda online-ka ay maalmahan meesha ka saaraysay ciwaanada baahinaya ereyada kicinta ah ama dhibaatada horseedi kara, gaar ahaan taageerayaasha Trump. Arbacadii 12 saacadood ayay xirtay shirkadda ciwaanka Mister Trump kadib qalalaansiihii ka dhacay xarunta Koongareeska Maraykanka, iyadoo oo sheegtay inuu mar kale isticmaali karo maadaama uu tirtiray saddex qoraal oo sheegtay inuu meel ka dhac ku yahay siyaasadda bartaasi. Boqolaal taageerayaashiisa ayaa weeraray dhismaha Capitol ee Koongareeska Maraykanka, iyagoo gudaha u galay rabshadana halkaasi ka kiciyey. Twitter-ka ayaa horey uga digay Trump. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba meesha ay ka saarayso ciwaanka Trump haddii uu baalmaro shuruucda u degsan shirkadda. Meel ka dhaca mustaqbalka ee shuruucda Twitter-ka waxa uu sababi doonaa in gebi ahaanba la mamnuuco akoonka Real Donald Trump, ay shirkadda Twitter ku tiri mar ay u digaysay Donald J Trump, madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee dalka Maraykanka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.